Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda dalka Maraykanka oo soo saartay 32 dal oo ay gebi ahaanba safaaradihii ay ku lahaa Maraykanku uu albaabada iskugu dhuftay, iyo safaaradda uu Maraykanku ku lahaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Muqdisho oo ku jirta goobaha uu markaasi hadda Maraykanku xidhay ee markaasi ay ka xabaanguranayaan, iyadoo oo safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay markeedii horeba uu hoosta ka calaamadiiyey xukuumadda cusub ee Maraykanka ee Donald Trump, oo ay ku sheegtay markaa in Soomaaliya ay guuldaraysatay oo lacagtii balaayiinka dollara ee Maraykanku uu geliyey ay markaasi musuq maasuqeen, haddana kooxihii argagixisada ee Shabaabku ay hadda isku hareereynayaan oo ay in yar u soo jiraan. Taasi oo maanta dagaaladii dhacay aynu ku arkaynay in Aadan Yabaal laga la wareegay markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo gebi ahaantood ilaa saraakiishoodii ay markaasi kooxaha argagixisadu ay qabteen. Haddaba jabka soo gaadhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa cadhadii waxa ay kula duldhaceen canaasiirta dowladda fadhiidka ahi Faysal Cali Waraabe, injineerka guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID, oo markaa maanta jabkii soo gaadhay dowladda fadhiidka ah u sacabatumay, isagoo markaasi aynu kaga argoosaninay in ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya kooxaha argagixisada ee Somaliland Laascaanood ku habsaday in ay dowladda fadhiidka ay usoo raacday Somaliland, oo markaasi aynu ognahay ra-iisul wasaaruhu ilaa maxaabiistiini markaasi madaniga ahayd xitaa shacabka ay afduubteen oo markaa dhoolatus uu ku sameynayay. Taa isaga oo ka aargoynaya ayuu Faysal Cali Waraabe markaa jabka maanta ay gaadhsiiyeen kooxaha Shabaabka ee argagixisadu dowladda fadhiidka Soomaaliya ayuu markaasi dhambaal ku-digasho ah ayuu markaasi ku qoray bartiisa X. Haddaba hadda waxay bilaabeen in ay ku eedeeyaan inuu markaasi Shabaab yahay. Waxaaba ugu daranba nimankii markaa Shabaabka ku caanbaxay ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya wasiirada ka ah, oo wasiir Fiqi uu markaasi kow ka yahay, nimankii argagixisada ahaa ee hore Shabaabka uga mid ahaa ayaa iminka ku eedeynaya Faysal Cali Waraabe inuu yahay markaa Daacish, waxyaaba noocaas, iyadoo aynu ognahay ilaa maamul goboleedyada marka la eego dowladda fadhiidka ee Soomaaliya nimanka hogaamiyaasha ka ah ee Axmed Madoobe uu ka mid yahay iyo xitaa nimanka Daacishta sameeyey ee Puntland jooga, oo ay waxaas oo dhan iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya wasiiradooda kulli ay kooxaha argagixisada ka tirsanaayeen, ayaa hadda waxay kusoo afgo-een markaasi oo isleeyihiin dusha ka saara foostadaasi injineer Faysal Cali Waraabe. Taasina uma suurtoobayso, waayo Faysal aqoon-yahan injineer inuu yahay oo markaasi aan argaxiso ku shuqulahayn waa la ogyahay. Haddaba dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuutiba jilbaha dhulka ugu dhufatay. Go-aan adag oo fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen maanta ayay markaasi ku soo saareen fiidkii go-aano adag oo markaa tallaabo adag ay xukuumadda Somaliland kaga qaadayso dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuutiba labadaba, kuwaasi oo markaa caadaystay inay kusoo hoos gabadaan wadahadalada markaa shirqoolka loogu dhigayo Somaliland ee aqoonsigeeda iyo jiritaankeeda lagu hoos dhigayay. Gebi ahaanba hadda waxa ay Somaliland ku dhawaaqday xukuumaddu in ay laashay oo ay kansal garaysay wax wadahadal ah oo markaa Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyaana ma jiro. Go'aamo adag oo ay maanta soo saartay xukuumaddu ayaan kusoo qaadan doonaa kuna faahfaahin doonaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee sida aynu ognahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa caadaysatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in ay faragelin toosa ku samayso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay weerar ku soo qaado. Waxaana ugu dambeeyey in ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka Xamse la yidhaahdaa, uu markaasi badheera u yimid oo uu kusoo xadgudbay xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland oo Laascaanood ka soo degay halkaasi, oo markaa uu weliba maamul kaga dhawaaqay ay dowladda wuxuu ugu yeedhay federaalka hoos tegaya, oo maamulka catatabka ee markaa Laascaanood jooga uu ku tilmaamay maamul goboleed. Haddaba waxaa kaloo taa kasii daran inuu ku xadgudbay xuquuqdii markaasi ay lahaayeen maxaabiistu, isagoo ka been sheegaya markaa in ay Somaliland maxaabiis isweydaarsanayaan. Dadkii shacabka ah ee xoolahooga la joogay ee huwantii argagixisadu afduubaysay dhowrkii sane ugu dambeeyey oo dhowr iyo 20 qof ahaa.
Ayuu markaasi ku tacadiyey maxaabiistaasi dadka la afduubtay, isagoo markaa calankii Soomaaliya khasab ugu geliyey, kadibna diyaarad ku qaatay, isagoo caalamka iskaga dhigaya markaa in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay Laascaanood iyo dee Somalilandba ka taliso oo ay wanaag wado. Arrimahaasi oo ahaa mid aqoonsiga Somaliland burush lagu marmarinayo, dhowrkii barnaamijka ugu dambeeyeyna aynu ku faahfaahinay, ay haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay go'aamo adag, kaasi oo caalamka ay ugu sheegayso in gebi ahaanba waxyaabahaasi halkaa uu ka sameysay Soomaaliya ay tahay daandaansi dagaal, sida oo kalena ay tallaabooyinka ay Somaliland hadda qaadaysa ay kow ka tahay in wadahadaladii lagu soo gabanayey in aqoonsiga Somaliland lagu waxyeeleeyo, oo mar kasta oo wadamada caalamku ay yidhaahdaan aqoonsi siiya Somaliland, la odhan jiray wadahadalla u socda Somaliland iyo Soomaaliya, ka jooga, ha aqoonsanina, oo fajidaasina inta badan ay ku caanamaali jirtay Jabuuti oo markaas ka dhigaysay mid wax dhexdhexaadinaysa, laakiinse iyadu markaa ku cimri dheereysanaysay inaan Somaliland la aqoonsan, wadan jirana aanay noqonin, oo sidaas kaga daba laalaadaan, oo aan markaa isagoo ka cabsi qaba haddii Somaliland la aqoonsaday hore marto in ay markaa Jabuuti baktiyeyso. Fikir noocaasa ayay markaa u aaminsanyeen Geele, wadanihiisa ayaa markaa halkaa ka galay. Dowladda fadhiidka Soomaaliya iyadana waxaa markaasi ay muhiimadda ugu weynay ka ahayd inay tiraahdo wadahadallaan noo socda, iyadoo xaasil xaasi diideysa in Somaliland ay hore marto oo markaasi ay caalamka la tallaabsato. Haddaba hawshaasi hadda waa lasoo gabagabeeyey. Go-aan adag ayay soo saartay xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegtay in aanay wax wadahadalo saacadda laga bilaabay Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya aanay jirin, caalamkana ay markaasi ku ogeysiisay in gebi ahaanba wax wadahadala la jaray oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay tahay mid guuldaraysatay oo markaasi masiibo ah oo hadda markaa qas iyo qasaale wasaalan iyo markaasi xasilooni darro ka wada Geeska Africa. Waxaa haddaba war-saxaafadeedkaasi caalamka la wadaagay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Master Axmed Yaasiin. Waa kan, ila dhegeyso.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee kasoo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad: inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, ICRC, iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hanaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Iyadoo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara, intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo beesha oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee kasoo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Wagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.